20 ka mid waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laba ka midna waa ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan halkan waxay ku sugnaayeen iminka muddo gaadhaysa 10 usbuuc oo ay qaadanayeen programka baaduurka hoose ama loo yaqaano JSC-ga, Junior Command and Staff Courses. Kolkaa tan iyo muddada ay saraakiishan halkan ku sugnayd, runtii waxay muujiyeen dadaal badan, dulqaad iyo karti oo howlaha meesha ka socda u hayeen.
Much to say. I've got two things, I think, really.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay macalinka bixinaya tababarkan, isagoo ku dheeraaday aqoontii la tababaray saraakiishan kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidanka badda, isagoo sheegay inuu uga mahad celinayo saraakiishan muddada uu tababarku socday siday uga faa'iidaysanayeen iyo siday ula socdeen duruusta la barayey.
Fantastic. I've really enjoyed working alongside you. I commend you and I applaud.
Gaashaanlo sare Axmed Caydiid oo ah ku-xigeenka hogaanka tababarka ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Runtii aanu midun baan leeyahay, yacni ardayda wax baan kula dardaarmayaa. Maanta waxbaa barateen, waxaa barateenna wax idiin faa'iidaa weeye. Mar haddaydaan wax hore aydaan aqoonin aad barateen, waa wax idiin soo kordhay. Inta kale aan jaaniska u helin oo waxa dheertiin maanta, waayo contingency planning ma samayn karaan, xaalad ma qiimeyn karaan, plan ma samayn karaan. Wax badan baa barateen idinku oo waa uga faa'iideynaysaan. Taasna waxaa la doonaya inaan sii daynin.
Abaanduulaha ciidamada badda Somaliland, gaashaanla sare Cali Xasan Adan, ayaa isaguna halkaasi ku dhiirigeliyey ciidamadaasi tababarkan la xidhiidha qaatay abaanduulka hoose inay halkaasi kasii wadaan aqoontaasi.
Waxa weeyaan horta waa saddex qaybood baad barateen. Qaybta ugu muhiimsanna waa, inkastoo ayna kala dhacayn, staff college iyo TOT-ga iyo isku jiraan. Marka anu waxaa idin odhan lahaa uun, markaan eega dee qaabka sharaxaadina iyo maalintii hore idiin imid, aad baad u fiicantii. Ammaanta badanna dadka way lugoysaaye. Marka adduunyada waa isbedelkaa. Marka anigu waxaa idin odhan lahaa, hadalka badan maayo, dadaala oo halkaa ka sii wada oo Ilaahay ku xidhnaada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud.
Laakiin maanta waxaan halkan idinku xidhayaa tababarka 10-ka wiig ah ee soo socday, ee saddexna TOT ahaayeen, toddobana ay ahaayeen junior staff, abaandul hoose, inaa maanta dhammaysateen oo taariikhdu tahay 19-kii bishii koowaad ee 2023-ka. Tababarkaasi wuu idin xidhan yahay. Waxaan idin aqoonsanay sida hoggaanka tababarka uu soo gudbiyey inaanu idin siino certificate-kii aad ku qalin jebiseen. Mahadsantiin.